Dadweynaha ku ganacsada sariibadda Cali Maaweel ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa deeq lacageed waxay ku wareejiyeen guddiga dhismaha jidka Dawgacadi. Deeqdan oo loogu talagalay in lagu sii ambaqaado howlaha dhismaha jidkaasi Dawga Cadi ee waqooyiga Hargeysa ku beegan ee in muddo ah dhismihiisu u socday. Wareejinta deeqdan ayaa waxaa ka hadlay Xaliimo Jaamac Aadan iyo ganacsada Daahiryare oo ka wakiil ahaa dadka ku ganacsada suuqan saribadda Cali Maaweel ee qaadhaankan soo ururiyey.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaanu nahay dadka ugu danyarsan ee shaqaysanaya, ama hilib yar iibinaya ama xabuub yar iibinaya ama waxaa dee wadwadaanu nahay. Laakiin waxaanu leenahay dhiirigelin dadkiinna ha u ahaato oo inay wax bixin karayaan ha ogaadaan. Lacagtu lacag badan maaha, waa lacag annaga nala yar, xagga Ilaahayna ku badan, xagga Allana ku badanoo intaad bixisaaba way badan tahay. Waa $800. Waxaan kaga qayb qaadananaa waddada Dawga Cad. Waxaan idin leenahay walaalaha yaga kale ha nagu daydaan oo sidaa aan yeellay ha yeelaan, oo inta naga roon weliba in roon ha bixiso.
Annagoo ah guddida sariibadda Calimaaweel, waxaannu ku caawinnay dawga waddada Dawga Cad lacag cadadkeedu dhan yahay $800 iska ururinay. Markaa insha Allah sidaa waxaan rajaynaya dadkuna nugu daydaan, Dawga Cadna insha Allah la dhammaystira haddii Ilaahay dha.
Injineer Axmed Naasir Yuusuf iyo Xaaji Cambaro oo ka mid ah guddiga dhismaha jidka Dawga Cadi ayaa deeqdan si rasmi lah ula wareegay, waxaana halkaasi ka sheegeen in arrintani ay tahay tallaabo ku dayasho u baahan.
Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan halkani maanta qolo muxsiniina oo dad Ilaahaya oo dadkayagiya oo reer Calimaaweela ayaa noo yeedhay. In yaroo lacagah oo wanaagsan ayay noogu yeedheen, Dawga Cad ay ku gargaarayaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Guddiga Dawga Cad waxa ay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa, Ilaahay ka sokow, qolyaha muxsiniinta ah ee reer sariibadda Calimaaweel ayse soo abaabulay ee gartay iyaga oo dad dan yar ah ina ay waddadaa Dawga Cada khayriga ah ee aadka loogu baahan yahay ina ay ku tabarrucaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu meel khayr le ugu beddelo, oo Ilaahay halkaa ay ka soo saareen Ilaahay ugu soo beddelo wax khayr qaba oo uga sii badan. Waxaa kaloonu dadka u sheegaynaa inta kale ee maqli doonta ina ay ku daydaan oo ay waddadaa khayrka leh ay ku soo darsadaan iyaguna wax. 800 waxaanu leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilahay wax khayr qaba idinku beddelo. Waxaa kaloo halkan iyagana nala jooga oo soo abaabulay Xaliimo iyo Cambaro oo guddidii Dawga Cad ee Gobaada oo muxsiniin oo iyaguna aad uga shaqeeyo, iyagana aanu leenahay jasaakumullahu khayr.